Musharax madaxweyne Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa Garowe kasoo diray.
Halkan waa duleedka galbeed ee Garowe. Dadweynahan isu soo baxayna waxay soo dhaweynayaan musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo u taagan madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019.
In aan soo dhaweeyo oo aan ka qayb qaato soo dhaweyntiisaan weyn oo maanta aadka u qurux badan. Musharaxa haatan la soo dhaweynayo horta waa nin dhallinyaraa, maasha Allah. Waxaan ka filayaa waxyaabo badan ay ka mid tahay arrimaha dhallinyarada, wax kasta oo waddanku uu u baahan yahay. Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay mas-uul danaha Puntland oo dhan maamuli kara.
Musharax Asad oo dadweynaha soo dhaweeyey kula hadlay barxadda iyo hoygiisa Garowe waxa uu u mahadceliyey dadweynaha usoo banbaxay soo dhaweyntiisa, isagoo sheegay inay tani uga dhigan tahay guul hordhac ah.
Garowe ha noolaato, Garowe ha noolaato, ha guulaysato, Nugaal ha guulaysato. Uma qalantaan meeshaa taagan tihiin. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylkaa Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waan idin joogaa, xaflad weyn baa qabsanaynaa, waa iswaraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.